Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahin Aadan Qabo, ayaa si mugya miisaan leh loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka gobolka Togdheer oo ay horkacayaan madaxda gobolka iyo degmada ayaa kaga hortegay gudoomiyaha cusube iyo wafdigiisaba degmada Shiikh oo 70 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta Burco. Ururka haweenka qaranka ee Now ay horkacayso gudoomiye
Calaamadihii lagu yaqaanay ee gobonnimada lahaa ee arkayaa markaan arko soo dhoweynteeda maanta, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba. Waxaan meel aan ka shaqeeyo ama aan runtii waa meeshii aan ugu farxadda badnaa. Waa gobol ku suntan runtii xorriyaddeenna maanta aynu ku naaloonayno ee ah Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeedii. Waa meeshii ugu horraysay ee go'aan qaadata laga taago, lagaga dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waxa ummadda dheertii weeye. Waa goobtii ugu horraysay ee markaynu gumaysigiis ka saaraynay maalintii 27-kii May. Cid laga helisaa ma jirto gobolka Togdheer iyo Burco. Waxa ummadda dheertii weeye.
Shacabka gobolka Togdheer oo gob ku ah soo dhoweymaha wufuudaha ayaa waxa ay gudoomiyaha cusub ku soo wareejiyeen shaariciyada iyo jidadka halbowlaha ah, iyagoo bulshaduna ku soo dhoweeyey gacmo furan gudoomiyaha cusub. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV Qaranka Somaliland, Burco.